Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aada naga daawataan. Qodobada ugu waaweyn maanta idiin haya waxaa ka mid ah wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira oo ay u dhowdahay in natiijo laga gaari doono. Israa'iil oo sheegaysa in haddii wadahadaladaasi natiijo laga gaaray iyo haddii kale intaba ay Rafax weerari doonto. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Qatar ay eryi doonto ama ay meesha ka saari doonto ama ay xiri doonto xafiiska Xamaas? Qatar maanta waxa ay sheegtay wararkaasi soo baxay inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin. Maxaa iska bedelay fikirkii Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Ingiriiska oo arrimo badan isku diidan? Arrimaha ay isku diidan yihiin waxaa ka mid ah arrimo Bariga Dhexa iyo sidoo kale inta arrimo Africa oo Geeska Afrikana ay ugu waawen yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa, akhyaray, soo dhowaada. Qodobka koobaad, wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira ayaa waxaa laleeyahay waxoogaa horumara ayaa laga gaaray, waxayna u eg tahay in Xamaas ugu dambeyn ay ogolaatay inay xabad joojin qaadato, dagaalka Khazana lasoo gebagabeeyo, iyadoo cadaadis dhinacyada dhan la saarayo. Israa'iiliyiinta waxaa cadaadis ku haya wadamada Maraykanka iyo Masar oo ku cadaadinaya in ay wadahadalada qaadato, dagaalka Gaza ee bishii toddobaad galayna halkaasi lagu soo gebagabeeyo. Dhanka kalentana Xamaas waxaa cadaadis ku haya wadamada Qatar iyo sidoo kale wadankaasi Turkiga iyo Masaarida oo ayagana ku cadaadinaya in ay qaataan wadahadalada. Maalin hore ayay ahayd markii ay Masaarida u sheegeen Xamaasiyiinta inay wadahadalka qaataan, xabad joojintana ay noqon doonto mid kama dambaysa oo dagaalka magaalada Khazana uu soo gebagaboobi doono, laakiin ayaga marka ugu horeysa laga rabo inay ka tanaasulaan shardiga ah in ciidamada Israa'iiliyiinta ay marka hore ka baxaan magaalada Gaza, wixii markaasi ka dambeeyana wadahadalka la gaari doono. Madaxa Xamaas, ninka lagu magacaabay Ismaaciil Haniye, oo maanta hadle ayaa waxa uu sheegay inay weli ku dhegan yihiin arrinkaasi, laakiinse ay ogolaadeen inay xabadii istaagto, wadahadaladana ay wadada xiran ee ay gaareen hadda la iskala imaado. Dhanka kalento Israa'iiliyiinta ayagana waxa ay sheegeen inay wadahadalada hadda diyaar u yihiin oo ay ka qaybgeli doonaan, inkasta oo sida laga soo warinaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, uu leeyahay wadahadaladu haddii laga gaaro heshiis iyo haddii aan laga gaarinba annaga laba gooro magaalada Rafax waa weerari doonaa. Waana arrin ay Xamaas ku tilmaantay inay tahay khad casaana oo magaalada Rafax haddii la weeraro wadahadalada oo dhan ay istaagi doonaan oo wax walba ay halkaasi ku dhammaan doonaan. Haddaba magaalada Rafax duqeyn ayaa ka socota oo 24-ka saacii ugu dambeeyey Israa'iiliyiintu waxa ay halkaasi ka sameeyeen duqeyn aada u tiro badan. Beesha caalamka oo dhan waa qaylinaysa oo waxay leedahay magaalada Rafax haddii la weeraro halkaasi dhiigga ayaa qulquli doona, waxay noqon doontaa dhimashadana mid tira beela, sababtoo ah waxaa ku nool ilaa 1.5 milyan qof oo aanan haysanin meel ay ku gabadaan, oo tondheyon ka samaysan shiraac ama cooshado oo keliya ayaa halkaasi ku yaala. Dadkaasi marka suuragal ma aha ayaa laleeyahay in ay meel kale inta u baxsadaan. Sheekada ugu xiisaha badan ee maalmahan ay saxaafadda qoraysa ayaa waxaa weeyaan in ay jiraan shirkado laga leeyahay waddankaasi Masar, shirkadahaasi oo malaayiin dollar ka sameeya sidii ay dadka uga qaadi lahaayeen magaalada Rafax una geyni lahaayeen gudaha waddankaasi Masar. Halkii qof imise ayaa lagu qaadaya ayay kula tahay? Ma aha $500, mana aha $1000. Halkii qof ee laga qaadaya magaalada Rafax lana geynaya gudaha waddankaasi Masar waxaa laga qaadayaa ee Falastiini ah dabcan lacag gaaraysa 8,000 ilaa 10,000 oo dollar. Shirkadda la yirahdaya Hala ee uu leeyahay ninka ganacsadaha ah ee u dhow Cabdilfataax Siisi oo ah madaxweynaha waddankaasi Masar ee lagu magacaabay Carjani ayaa waxaa la leeyahay shirkadaasi ayada ayaa qandaraaskaasi haysata, waana shirkad ka shaqaysa dhinaca horumarinta gobolka lagu magacaabo Sinai oo ah gobolka xuduudda la leh marinka Rafax. Dadku waxaa laga qaadayaa lacag u dhexaysa 8,000 ilaa 10,000 oo dollar. Hal gabar oo Falastiiniyad ah oo magaceeda qarisay oo laga soo qaaday magaalada Rafax, haddana joogta magaalada Qaahira, oo saxaafadda la hadashay, laakiin oo la hadashay shirkadda la yidhaahdo ama warbaahinta la yidhaahdo Arab Post, laakiin ku codsatay inay magaceeda la qaraya, ayaa waxay tiri $25,000 ayaana laga soo qaatay annaga iyo qoyskeenna sidii aan usoo geli lahayn magaalada Qaahira. Waa qoys ka kooban, ayay tiri, saddex ilaa afar qof. Xataa aabbahay iyo hooyaday oo ku haray gudaha magaalada Rafax lacago kale inta oo dheeraada ayaana la weydiiyey. Waxayna sheegtay lacagahaasi inay ku dhacayaan Gacanta shirkad la yidhaahda Yahala oo uu leeyahay nin ganacsada. Bishii Abriil oo keliya waxaa la sheegay wax ka badan 20 milyan oo dollar ninkaasi inuu ka sameeyey in dad Falastiiniyiina uu ka qaada magaalada Rafax oo uu geeyo gudaha waddankaasi Masar, iyadoo la leeyahay 7dii bilood ee lasoo dhaafay lacagta ay samaysay shirkadaasi waxay dhan tahay ilaa 2 bilyan ilaa 4 bilyan oo dollar oo dadka ay ka kala qaadayso. Lacagahaasi wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Masaarida labadaba waxay sheegeen inaysan ayaga soo gelin oo wax shaqa aysan ku lahayn. Sidoo kaleenta waaba inkireenba inay jiraan dad laga soo qaaday magaalada Rafax ee la geena dhinacaya Masar oo wax lacaga laga qaato, oo waxay yidhaahdeen qof walba oo kasoo baxaya dhinaca Rafax soona aadaya dhinaca Masar waxa uu maraa ijraa'aad ama brotocool la isla ogyahay. Haa, waa jirtaa dad badan oo brotocoolkaasi maro, laakiin aad ayay u yaryihiin. Waa dadka xanuunsan, waa dadka dhaawacan, waa dadka dhaawaca halista ah qaba ama cudurada halista ah qaba oo u baahan dhinacaasi lasoo gaarsiiyo, ama waa dadka labada jinsiyadood haysta, jinsiyad Maraykan iyo mid Falastiina, jinsiyad Kanadiyaan iyo mid Falastiina, ama jinsiyada saasoo kaleento oo galbeedka u badan oo dadka Falastiiniyiinta, iyo dad Masaari ah oo marka hore intaba ka shaqaysanaya marinka Gaza ama Israa'iil gudaheeda oo hadda dhinacaasi loo soo masaafurinayo. Laakiinse in dadka laga soo tahriibiyey magaalada Gaza, laga soo tahriibiyey magaalada Rafax, dhanka kaleentana loo tahriibiyey dhinacaas iyo magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Masar, waxay iska noqotay wax iska caadi ah oo koox dalaaley ah oo tahriibkaasi ku takhasustay ayaa halkaasi jooga oo malaayiin dollar halkaasi ka sameynaya. Dadka qaar waa la dardaraa oo lacagta markii laga qaado waa loo diidaa in taleefanada laga qabto, ama waxaaba la diidaa in xiriir dambe lala sameeyo, maadaama lacagtu ay tahay kaash. Qaar ka mid a dadkaasi lacagta laga qaaday oo ka sheekeynaya sida lacagtaasi looga qaaday ayaa waxay leeyihiin: lacagta marka hore inta waxaad dhigaysaa meel sarifla ah oo ku taala Rafax oo Masaarida iyo Falastiiniyiintaba ay isla ogol yihiin. Qofkaasi ayaa waxaad u dhiibaysaa lacagta loogu talagalay in lagugu tahriibiyo cadadeeda. Kabacdina waxaa la soo hadlayaa ninkii Masaarida ahaa, waxa uuna weydiinayaa lacagta loo dhiibay, waxa uu u sheegayaa inta ay tiradeeda la eg tahay. Kabacdina waxa uu u gudbinayaa magacyada dadka la rabay in laga qaado Rafax oo la geeya dhinacaas iyo Masar. Maalmo kadib, qaadan karta isbuucyo, qaadan karta maalmo iyo inta ay doontaba, ayaa waxaa kuu soo dhacaya message emailkaaga kusoo dhacaya, ama mararka qaar warqad lagu keenayo oo isla sariflihii aad marka hore inta xiriirka la samaysay kuu keenayo oo ku dhahaya: magacaaga wasaaradda arrimaha dibadda ayaa laga soo aqbalay, mar dhowna waa lagaa gudbin doonaa dhinaca kale. Markii lagu gudbiyo ayay lacagtaasi bislaanaysaa. Waana nooc ka mid ah nooca tahriibka ee Soomaalida ee aadka u taqaana ee loo yaqaano isxambaarka. Isxambaar ayaa ka jira marka Rafax. Waxaa la isku xambaarayaa wax aan ka badnayn dhowr kilomitir oo lagaa soo qaadaya dhinacaas iyo magaalada Rafax lana geynaya dhinacaas iyo waddankaasi Masar. Marka aad fiirisa labada dhinacna waxay isku jiraan dhowr kilomitir oo keliya, oo labada magaalo waa isku muuqdaan, laakiin waxaa laga gudbinayaa kontarool aada loo ilaaliyo oo ciidamada Masaarida ay leeyihiin. Hawshana waxay u eg tahay in la isla wada ogyahay oo faa'iido badan halkaasi laga samaynayo. Dadkii Carabta ahaa ayaa sidaasi isu gelaya, kuwa Muslimiinta ahaa ayaa sidaasi isu gelaya, oo walaalahooda oo madaafiicay ka duldhacayso, dhaawacan, gaajaysan, burbur badan uu soo gaaray ayaa waxaa laleeyahay: waa inaad keentaa $10,000, $8,000 si aan dhinaca kale inta kuu geyno. Haddii kale inta meeshaada isaga dhimo, waxba mushkilada annaga naguma hayso. Shirkadani oo warbixinta ay qortay Arab Post ay xiriir la samaysay way iska diideen inay tahriibiyaan, waxayna sheegeen inay u samaysan yihiin oo keliya inay horumar ka sameeyaan aagga Sinai ee u dhexeeya Falastiin iyo waddankaasi Masar. Ninkan lagu magacaabo Carjani ayaa waxaa laleeyahay waa nin qabaa'ilka ka tirsan, waa nin ugaasa oo reerkiisa ay halkaasi degaan, asaga ayaana aaggaasi looga dambeeyaa. Waxa uu leeyahay ciidamo u gaara, sidoo kaleentana halkaasi waxa uu kala dagaalamaa qolooyinka tahriibka iyo sidoo kaleento waxyaabaha daroogada iyo halkaasi isaga kala gudbiya. Waxaa kaleento oo uu leeyahay kooxa maleeshiyada oo dowladda Masaarida ay ka warqabto. Dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Masaarida labadaba xiriir ayuu la leeyahay oo waa laga warqabaa, oo xadda awooddiisa waxay gaarsiisan tahay ilaa dhinacaas iyo Libiya, oo kuma koobna oo keliya dhinaca iyo waddankaasi Masar iyo Falastiin xuduudda u dhexaysa. Haddii aan kaga gudubno tahriibkaasi dhinacaasi, wadahadallada ayagana aan dhinacaasi kaga gudubno oo rajo fiican laga qabo, waxaan galaynaa markaani dhinacaasi iyo marka aan fiirino Imaaraadka iyo Ingiriiska ayaa arrintooda taagtaag Ayaa jira ayaa la leeyahay oo maxay isku haystaan? Laga warqaba Imaaraadka iyo sidoo kale Ingiriiska arrintooda meel halisa ayay maraysaa, oo dhowr shir oo ay lahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Imaaraadka iyo sidoo kale inta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska ayaa la baajiyey, waxaana loo baajiyey xoogaa isku xumaansho labada dhinac oo dhinaca diblomaasiyadda. Meelaha koobaad ee isku haystaan waxaa ka mid ah arrinta Bariga Dhexe, oo qolo walba waxay rabtaa inay ayadu hoggaan ka yeelato. Waxyaabaha la isku haystana waxaa ka mid ah dhinaca ganacsiga. Meelaha kale inta ee la isku haysto waxaa ka mid ah waddankaasi Suudaan. Ingiriiska wuxuu isu arkaa in Suudaan asaga uu gumaysan jiray, sidaa daraaddeedna maadaama hadda dagaal uu ka socdo, wax walba oo ka dhacaya gudaha waddankaasi Suudaan in asaga looga dambeeyo. Dhanka kale inta Imaaraatiyiinta ayaga waxay isu arkaan inay yihiin dalaal caalami ah oo Maraykanka uu meesha ku ogyahay, sideeda kalentana inay isaga qaraabtaan ay caadi tahay. Waxaa iska hor yimid maslaxada ay leeyihiin Ingiriiska iyo maslaxada ay leeyihiin Imaaraadka, kana wada leeyihiin waddankaasi Suudaan. Tusaale ahaan, Imaaraatiyiinta waxaa lagu xantaa amaba la wada ogsoon yahay inay taageeraan qolooyinka Dacmi Sariica ee uu hogaamiyey Maxamed Xamdaan Daqlo ninka la yidhaahdo, oo dagaal kula jira ciidamada qaranka ee waddankaasi Suudaan, oo ayagana taageero ka hela wadamada Masar iyo sidoo kale inta waddankaasi Ingiriiska. Ingiriiska isaga wuxuu aaminsan yahay in waddanka Suudaan aan la burburinin, ciidamada ay awoodda ugu tirada badan ay yeeshaan, dowlad ay shacabka soo doorteenna halkaasi laga dhiso, wax walbana halkaasi lagu dhameeyo. Laakiin dhanka kaleenta marka aad fiirisid, Imaaraatiyiinta waxay rabaan sida ay u qaseen Yemen iyo sidoo kaleenta Libiya iyo meelo kaleenta oguga Carabta uu ka dhacay, inuu sidaasoo kaleenta ay u qasaan waddankaasi Suudaan, oo waxaa la leeyahay waxay inta badan saaxiib la yihiin ninka loo yaqaano Maxamed Xamdaan Dagalo, oo sanadkii labaad oo xiriira asaga dagaal kula jira. Marka aad fiirisid ciidamada ee Suudaaniyiinta ay leeyihiin ee uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Cabdifataax Burhaan, oo hadda sida ay u muuqata meelo badan qabsaday magaalada Khartuum iyo Umudurmaan. Haddaba meelaha kale intay isku haystaan siyaasad ahaan waxaa ka mid ah Soomaaliya tusaale ahaan, oo Ingiriiska aragtidiisa iyo aragtida Masaarida aysan isku mid ahayn, oo mid walba oo dhinaca kale inta usii jeedo, gaar ahaan markii la fiiriyo arrinta ku saabsan Etoobiya iyo Soomaaliya oo kalenta oo isku haysta dhinaca xuduudda, dhinaca badda, arrintii Somaliland iyo marka aad fiirisid iyo Etoobiya oo Imaaraatiyiinta sidoo kale inta ay qayb ka yihiin, iyo sidoo kale inta dekeda Berbera oo Imaaraatiyiinta ayaga ay mar hore maalgashteen, Ingiriiskana uu horey u gumaysan jiray gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Marka meelo badan oo Geeska Afrika ay ka jirto, oo xataa Xuutiyiinta ay kamid tahay, oo dhinacaasi Yemen marka aad fiirisid oo Imaaraatiyiinta ay ciidankooda joogaan magaalada Cadan oo kaabiga ku haysa Baabalmandam, ayaa waxyaabaha la isku haysta ay qayb ka tahay. Marka waxaa la leeyahay arrintooda meel halisa ayay maraysaa, oo waxayba bilaabeen inay shirarka isaga baaqdaan, oo mid walba midka kalento oo shirka uu asaga kasoo qaybgeli lahaa uusan kasoo qaybgelin. La arki doona meesha ay ku dambayso iyo ugu dambeyn in arrintooda la xalin doono oo hees u xalisan doonaan iyo inay bannaanku usoo bixi doonto diblomaasiyad ahaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa falanqeynta aan maanta idinkugu talagalay. Inta aan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.